Maxaa dhacay? Waxaa dhacay balkiiska noo sharax. Meelahaan ka maqmaqalnay, bal noo sharax see wax u dhaceen.
Qisada see u bilowta u sheegaa miyaa?
Haa.
Haa. Horta dhammaantiin waa idin salaamo, waa mahadsantihiin kulligiinaba. Magacayga waxaa la lahaa Aamin Cabdiqani Xasan. Waxaa liigu dhalay Muqdisho, ayeeday ay soo korsatay 2011 markay ahayd anoo 8 jir ah qaxootiga imaanay, qaxootiga Dhadhaab. 11kii markaan qaxootiga imaanay, ana ayeeday aan la socday, ayeeday iyo caruurteeda iyo ani walaashay.
Haye.
Halkan shaqada inaan kama khamriyo kaca istaaga. Mbebe maxaa na nini? Tafadhali na usiniongeleshe.
Aamina, may maqlaysaa? Horta soo dhawow, maxkamaddu waa joogtaa. Biyo cab, nafis, waxbaa cabsan. Sheekadaada ka sheekee, ummadda Soomaaliyeed baa ku daawanaysa. Waxaa xaq u leedahayna iyo xuquuq u leedahayna gabar Soomaaliyeed baa tahay, waa helaysaa. Hadal.
Haa, sorry, hadal aan iga dhex geliyo, waa soo bilaabaa. Magacayga waxaa lahaa sinima kuongeleshea adinta pili adia amka, beba hii mtoto na hii mattress na sitaki nikupate hapa hal qof yote imani. Amka Atia, amka na wewe Atia, amka, mwende kwa room nyinyi wote, mwende kwa room, mwende nyinyi wote, mwende, amkeni, kaa.
Caruurta iska kaxaynaysaa daahiro.
Mwende, sitaki nipate mtu hapa, nyinyi wote. Huwezi mbeba, ambia atembee kwa mguu zake.
Haye, program ku soco.
Dee cunugeedii bay rabtaa inaad iska kaxayso. Cunugeedii waxaas dhigaa uma roona inuu maqlana waa khalad. Iska kaxee, waa runa.
Hadda waa caadi. Inna lillahi.
Daashada noo garaaca, maxkamadda hala sheergareeyo. Maxkamaddu waa inay 10,000 ka soo dhaaftaa daawashada. Sheer ha lagu wada qabto. Kiis adagaa laga hadlayaa. Gabadhan arrintan ka maqla arrin la naxdin leh oo yaab la wey. Haye, soco.
Magacayga waxaa lahaa Aamin Cabdiqani Xasan. Waxaan ku dhashtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Xamar. 2001 ayeeday isoo korsatay. Qaxootiga waxaa imaanay 2011-ka anoo 8 jir ah. Ani ayeeday la socday, ayeeday aabbahay dhashaan la socday. Ani ayeeday intaa la joogay 8 years, adii markaan yaraa ilaa 8 sano dhib maanan ku jirin ayeeday ay haysay. Oo maxaa lahaye, marka hore markaan la joognay aniga walaasha iga yar, mid iga yar, ayay waxay dhihi jirtay hooyaday aabbaha way dhinteen oo anaga agoono in agoomo inaan nahay camal aa ula joognay. Maxay 2011kii markaa ay qaxootiga imaanay, ani iyo walaashay iyo ayeeday caruurteeda iyo ani awowgeyga, Ilaah oo naxariistay. 11kii markaa qaxootiga imaanay, anin unajua markii hore ayeeday markaa la joogay aan Soomaali joognay, ani aabe iyo waxaas ma isku mashquulin because ana ayeeday adeeraday kulli dhibaato ma igu sameynaynin because way maxaa lahay adii adeerayaashii iyo eedayaashii camal iyo ayeedayna hooyo la dhihi jiraba oo dhib ima haysanin. Markaasna waan yaraa, aabahay aawa iyo hooyaday intee uba dhintaa dil dhaha meesha sheekada meesha ku jooga.
Hal mar waxaad sheegtaa qabiilkaaga, sheeg dadku qabiilkaagay rabaan.
Wardey Cali.
Haye, soco. Wax dhiba ma dadka comments ka dhaaf daardiiniyo. Haye, soco.
Hana iga dhexgelin intaa sheekadooda iga kalumi haddii kaleeto.
Ay, soco.
Maxay ahaydee intay marahayd? Haa, ana markaas murug igumaysan haynin, aabbahaa uu dhintay iyo hooyadaa uu dhintay muusan haynin. Markaas dhib imuusan haysanin, waana yaraa. Dugsina waan baranay, iskuulna markaa I think waan baranay iskuul. Qaxootiga markaa imaanay 2011kii, ani ayeeyadeeda, caruurteeda iyo ani walaashay yar oo ayeeyadiina wadatay. Kadibna 11kii markaas umaanay, 11kii dhammaadkeeda aa imaadeen ninkan oo dhibaatada ii geystay, oo ninkan dhibaatada ii geystay oo la dhahay aabahii waaye. Bas.
Ninkan muxuu kuu geystay? Aabbaha muxuu kuu geystay?
Abti, waan kusoo wadaa, dhegeyso. Markuu imaaday adi 11ka dhammaadkeedu imaaday, qaxootiga imaaday, asi iyo islaantiisa iyo caruur u dhalay. And then ayay markaas waana joogan soomaha. Asi markuu imaaday, asi block qaxooti qofkii garanaya block waaye. Anaga block lahay R7 aa degnayn, ayagana block oo U iyo waxaas lahaa la geeyay, because markaas qaxootiga hay-adahaas qof walba markay wadada soo mara, wadada laga hormari jiray, basaa soo qaadi jiray qoyo intaa dadka meel dejin jirtay. And then markii dambe ayay way soo kaxaysay, gurigay keentay ayada si ilmihiisa. Waxaan ani markii hore waxay u dhahday, waxaan u dhahday hooyada aabaha way dhinteen, oo taa sharciga qaxootiga waxaa noogu go'an Aamino ilaa hadda, even ilaa hadda Aamino iyo Zainab in aanaga nahay hooyo iyo aabba aan qabin, agoon iyo raja aan nahay. Bas ninkaa markuu markaas waxay tiri Aamin aabihiin waa kana. And then ana markaas ma isweydiinin ba, ilaa waan yaraa maho, aabaha uu dhintaa u waxaas dhan igu soo dhicin bana aabaha may ahaye, aabbahay waa bis. Inkastoo aabahay waa marka tiri ani haylen dhahna bis, waan u tasakna, waan salaamnay bis. Xaafadda lagu soo dhaweeyey. Haddana maxaa leese u joogeen, xaafadooda ku noqdeen. Markaas ayayaa safar soo gala. Marka ayay waxay tiri Soomaaliya raba inaan aado, waan soo noqonaa, aabiinaan iga tagaa. Ana markaa ayadii zaaid aan u jeclaa, because ayadii maxaa lahayay zaaid maxaa la ii wanaajin jirtay markaa. Bas ani markaa waxaan dhahay ha iga tegin, anigana adaan ku raaca. Ma waxay tiri ayay waan soo noqona. Markaasna unajaa markaa imaan nafas qaxootiga waxaan kusoo baxnay in fiisa la xareynayo oo loo socdo Ingiriiska. Kaarka markii nala goyo waxaas dhan, marka aad waxyaa marnay, ayaa marka waxay dhahday Soomaaliya ku noqonaya, markaa soo noqdo sifa Ingiriiska aan kuuligeen u wada aadno, intaas aabihiin lasii jooga adi iyo Zaynab. Bas ani iyo Zaynab aabihi noola reebay, cadaab Allah ku fogeeye, aabihi noola reebay. Bas kadib ayay Soomaaliya ku noqotay. Anaga ninkaa la joognay iyo waxaa iloobay walaashii aniga weyn, mid hadda aniga ayada dhibkee nagu dhac, dhibka nagu dhacay, mid iga horeysay asaa korsaday, asaa haystay. Waxaan u dhahay midan waa maxaa lahaye Xaliimo, waan walaashii niga weyn, waa curudiin, isku hooyo isku aabaantiin, laakiin asaa watay, asaa soo korsaday. Bas anaga ayay sidii noolaga tagay. Horta markii ayay baxday, ayay ooyay, kadibna maqribka uu i qabsaday, u oynaysaa hooyada iyo aabaha miyaa dhana aabahaaga ee markaa oynaysid uu garaacay galabta maqribka markay ahayd. Bas ana waa aamusay. Maxay ahaydey adiga se ayay web Soomaaliya aaday. Marka aan markaas dhibaato ma igu sameynin, laakiin walaashii zaaid loo di jiray midaan oo hadda oo iga weyn ani, mar walba iyadoo la dilaayo, geel lagu xiraayo, mar walba mara afku ka gelinayo, uu dhibaateynayo, mar walba aan arki jiray. Marka bas ilaa markaas ayay weli Ingiriiska uma guurin, weli Soomaaliya joogtaa. Bas see saas u ahayd walaashay ayay iyadoo joogto aarsan markay joogto ayada Ingiriis may umayn bixin Ingiriiska. Walaashay marka siduu ninka u dhibaateynayo, u silcinayo, u silcinayo, u silcinayo, dab korka ugu dhedhejinayo mar walbo, walaashay way xanuunsatay. Markay yara xanuunsatay, ani markaan markaas jukul markii hore, maalmihii hore xiise xiise ahayd, maadaama ayay ii keenaa si fiican isu garanayna, muusan intaa ma jirin. Laakiin markii dambe wuxuu ugu bilaabay inuu jukeeyo, i garaaco oo biyaha liigu dhaamiyo. Alxamdulilah, biyaha liigu dhaamiyo, biyaha liigu dhaamiyo. Maxay ahayd, Guri hooshe maxaa laha qabano, adi waxyaalaha aan loo adkeysan karin, haddana jug ku jirto bas. Alxamdulilah bas. Natasho, niletee maji biike. Waan laqay kani si fiican, weli ma egin naqaska ugu dhigaya. Alxamdulilah bas. Bas alxamdulilah bas. In maxay ahayd oo adii biyaha waxaas lagu dhaamiyo. Kadibna maalina marka maalin waxaa dhacday walaashii habeenimo inay xanuunsato, ee maxaa la dhahay, ee tacbaan noqoto, caloosha laga qabto. Ana marka walaashii isku meel seexan jirnay. Walaashii habeenka way xanuunsatay, way xanuunsatay, caloosha laga qabtay, caloosha waa laga hayay, laakiin markaas ayada way fuulanaysa, laakiin ani maana ogeyn, ayadana maysan ogeyn. Bas walaashii laakiin ani sheekadii ma ka sheekey mastan walaashii ayada ka mase waa isku wadi karaa, waa caadi.
Waa isku wadi kartaa.
Waad isku wadi kartaa, soo bilow, walaashaaday kaga bilow weyneyd, ku soco.
Bas.
Isug, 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 isug. Xaliima ma joogtaa?
Haa, way joogta Xaliimo.
Iyadu waa kusoo ag fadhiisato.
Oo kalo daa iyadoo ka sheekaysa, taas waad arkaysa, waa taqaanaa iyadoo ka sheekaysa.
Haye, soco. Haye, soco.
Neefta ku kacsan, okay, ku socaaday marka.
Haye, soco, ka sheekay. Haye.
Ani xataa hadda kaniinka la qabaayo zaaid, hadda dhow waa kuu sheegay maheno. Qolkay ku jirtaa hadda agtay meel soo fadhiisa, ooyinta u diidan. Maxay ahayd taaso ad gudaha galma ku dhihino still kama hata unavaa indhaha ee dhigaa baalka bado unanisikia, ingia kwa room. Bas maxaa lalahay, seexaba horta saahini 5 sac seexo zima simu. Bas walaashii way xanuunsatay, calooshaa laga qabtay. Markii dambe caloosha markii laga qabtay, adii markay way qeylsay, marka xanuunka ka dambatay. Markaasna walaashii ay markaas 14 sano malaas jirta amaleynaa, 13 sano. Bas wuu soo kacay, markaas wuxuu dhahay, Maxay la oynaysaa nijaasada naclada dhashay?" Mar walba suu dhihi jiray. Bas wuu soo baxay, markaasuu dharbaxshooyin horta dhiga ka kakiciyey. Markaasay walaashii oohintay oohinaysay, oohintii ku xirmatay, marka way jahwareertay. Shub, way aamustay. Markaasaa musqusha aaday, way kasoo ilaa waxa xumays inaa caloosha laga haya ayado. Musqusha aaday, way kasoo noqotay. Markaas haddana sungie ndani baadaye ukilia baadaye unajua waa xanuunsan kartaa. Bas weyn hadiya bas markii dambe walaashii markii dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay, banaanka ee teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaaday. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas dhulku ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha ani agtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah. Really sorry.
Subxaan Allah.
Wax la dhegaysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal. Anigii baa wareeray.
Waa anaa qalbadaa jabtay ya.
Ilaahay
Sheekada anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday soo ogtaan.
Haye, okay, sheekada noo wad, haye, sheekada noo wad, haye.
Aamino, cadal adeeg muuji.
Okay. Aamino, Waxa adiga laguu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay.
Sheekada noo wad.
Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhaweedba.
Haye, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Amina, adkaysade Amina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay, haye.
Shaashada idin fur 2 milyan geey, shaashada idin fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushuu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Amina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Ani sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedi weliba kaama hadlin.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Midda kale niyow, Natasha u baahan in la soo qabto. Sababta waxaa weeye Natasha kiiskan waa ku jirtay.
Waa la soo qabana taliya.
Dishiniyo.
Waa run Daahiro, Natasha
Waxa degay inankiiba degay, soo qabo.
Natasha soo qabo.
Waxay nooga sheekay hadda qalbigeena jibis ma nooyin, anaga waa dhacnay.
Biyo bismillah. Ku soco.
Wadnihii ay dhacay aniga lafteedu.
Aamina. Aamina, adkayso.
Intaan lifeka xidhin wadnihii baa dhacay wallahi.
Ku soco Aamina, dhaqso.
ها isdeji, biyo cab, isdeji dhe. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligaa tanoo kale maan ark.
Indhihii hadda kaa been furan, indhihii ilina ka socoto. Waxaan iskuma arag waayahan, fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee, aan ku dhiman haddaan doonnee, wad.
Bas abaayo musqusha u jiiday. Musqusha markuu u jiiday kadib abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay. Cunug markuu kasoo dhacay kadib, cunuga markuu saan u soo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinaysa bas. Markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas. Markii dambe waa soo maxaa dhahay gacantuu jiiday, dib u celiyey. Irida markuu saa u jiiday, cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qab, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas daba daba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuga u yaal bas. Kadibna cunuguu soo qabtay. Cunuga markuu soo qabtay, musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa lahay eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday: "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa maxaa lahay dhahana dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saan u qabto, musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada, ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeennimaha sabdhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii uu musqusha la soo aaday, markaasay kula dhigtay jilbahii qabtay eedaday, lugihiisa qabsatay. Xaliimo way miyir doorsantay, Xaliimo way aamustay, shub hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay, anaga meesha taagan, indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaas oo jilbaha markay qabsatay cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto halaad ku qaaday eedadii. Markuu gaabkaasi baxa, Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay waa eedadii way soo doomartay. Cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugani wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Bas anay cunugteeda yara soo qabatay, waxay dhahday afsoo xili maamaha toy maadaama musqusha madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa. Markaas cunugan waan arkayna kor u arkay. Markaas waxay tiri gabadheeda soo qabtay, waxay dhahday: "Hooy, miyaha gacmaha lugaha ku qabana, cunuga soo lacag gacmaha soo qabo." Gabadheeda ugu yaree, gabadheeda madaxa inay geysatay, gabadha madaxa uu geli weysa musqusha. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u lacag. Markaas tiri anaga u tiri: "Kaala Aamino, cunugaan soo qabo."
Anaa lugaha ku qabanaya. Ani waan dhaqanaya, laakiin lugahay qabad haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo baxisay cunugaas, inay soo baxisay rabtay, waa adiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha, godkii Xaliimadan uu ku maqan yahay, wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha ugu dhuftay eedadii. Qaruuran ay ka barartay, saanu u fariistay. Anaga waa taagan oo korta taagannahay. Saanu u fariistay musqushi, labada lugood saa ururtay musqushi, lugtuu saa u geliyay, kadib cunugii kusii riixay. Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay, eedada soo kacday, markaas sii bariyey. Maxaa cunuga ooyintiis waa yaraatay, ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay eeda babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaaya istaal iyo waxaas mana geenin, waa la kaxay, qolkaa la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adii marka dambe dariskaa marka maqla maamo oo daris aan oo hilib ku gadan jirtay, daris aan ah, waxay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday, maxaa lahay, cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunugaa dhalay? Markaasaa eedada soo waxay dhahday, anaa xalay ilmo iga soo dirmay. Markaas waxay ku tiri inaa dariskaa waa ilaa lagu dirsan muusan tahay. Waa xasuustaa, waxay dhahday ilma iga soo dirmay. Markaas waxay dhahday, ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan? Haa, waxay tiri ilmaa dilmeen. Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, bas tiri iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday, musqul ma cunuga dhaxaa iika arrintooda way aaday sidai ku dooshay eedadii. Waxay dhahday cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirtay ama inaa blogga laga guraa la dhahay. Musqusha waa la duugay. Asina wuu barba adiga waxba uu dhahay aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaas uu dhahay. Musqusha aad waa la duugay, dadka blogger ma ogaanin. Aad sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kale noola gaday, boos kale usoo guurnay. Bas marka anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaad lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin, laakiin jug waa la dilaa markasta oo maxaa leeyahay, xataa caga cadaan waa caga cadahay, biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayeeyaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtay oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahay. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay dabdabagelin ilaa meesha wixii warkii lagu dhameeyay. Ayayse u joogtay adi sidii ku baxday, waxay aaday airline. Aniga ninkaa sidii ula joognay. Bas aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayo loo dilay, marna marna mindi dabka inuu gushto oo cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahay geed ku xirxiro uu mar mar afku ka gelinayo. Bas.
Muxuu afka gelinaya?
Xaliimo Maruu afka gelinaya sife markay qaylisi camal say u qaylina, maradu dhuunta uu geen jiray, afka geli jiray. Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe hada Xaliimo sidaas u dirjiri jiray, dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saday dhihi, indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha daasaa kasoo kacno, maxaa la dhihi jiray, sida cunto la cuna ahaan usha noo qornaan jirtay. Taas adaa ka hadli sigaarka waxaa dhan adina gaara lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjirka waxaa dhan. Bas subaxda markaan soo kacno sidii cunto la cuna camal usha noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta an maa lagu garaaci doona qof walba qofkii garaacay maanta usha noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd, qof walba usha wuu sugu jiray waaga duubayo.
Haye, qisadaas soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abtin. Bas adii marka dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa lasoo doontay. Xaliimo markii lasoo doontay kadib, adii Xaliimo markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhana lagu darayaa, ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugnu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000 I think
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xalimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed leeyahay baa ka dhalay.
Aabeed baa Kufsadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonta qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima Taada gal adiga marka.
Aamina taada, Aamina taada ka hadal.
Goormo odagan kugu horreeyey soo kugu soo
Way wadaa Daahirow. Teeda kale Daahirow, mid baa kaa codsanaya Daahirow. Aamino naqas bay qabtaa, hadalku markuu kasoo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye.
Gabadha sheekada way ka sheekeynaysaa. Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay ninka calaa kulli xaal soo didiida, marka dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey, oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayo jooga guursanaya, waa la garaacay iyadoo tuman. Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey bas.
Haye.
Bas markii dambe Xaliimkii sidii Xaliimo ku bax, markaas ay baxaysana adi gadaal dambe lagu ogaan doonaa. Ani meeshaasan ku joojina Xaliimo shakada because teeda rabaa inaan bilowdo.
Taada, haye.
Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka tookadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba, oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhac caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhan baabay dhibsanaynin, oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin, oo waxaan u bartay ahayd jugta because hayay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa eeday ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
May caawin lahayd haddaa joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, u jawaabina trikashi mudgal.
Bas alxamdulilah. Bas adiga markay Xaliimo baxday, ani jugtii wixii dhan liigu waday. Maalmo marka inuu qabto suxunu i garaacay, suxun i garaacay madaxa, oo maxaa la dhahay meel derbi usaa igu garaacay madaxa, halkan siliga iga galay. Kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu ijilicsado, naasku toore iga jeexa. Hata xataa cunugee markaa naaska siinaye wuu i dhiigaa naaska.
Haye.
Markuu toore jeexe.
Ya, maxaa tiri?
Toorey naaska iga jeexe.
Haye.
Bas ana dabka Xaliimo lagu dhejinaya waxaa dab igu muusa dhejinin, laakiin tooreyda igu jeexe bas.
Haye.
Tooreyda markuu jeexay, wishii uu feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garan ahaan qaxootiga loo dhiso. Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan, haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliiman galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado rabo, macnaha cabsida iga fara badato. Bas markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin.
Waxaa kasoo wareegtay dhowr beri, kasoo wareegtay 3 beri malaha. Haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itum, uu itum, itum, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda markaasuu marka kubsi igu sameyn doono inuu jirjiro si xun markuu ii dilay, aan wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korka dhan wuu ikaga bes. Wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu igeliyo, dhuunta afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu kubsaday. Bas markuu igu kubsaday, ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu si surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waan soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka ani booska meesha aabanimada waan ka saaray, marka dhigtan ku dhegay, dhab waan goostay dhigti. Markaasuu dharbaxsho igu dhuftay. Markaasaa ani waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah, eedaday imaatay. Eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aaba u dilay, hoosna iga dilay, anaa hoos uu iga dilay. Marka hoos uu dilay maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisa hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel i karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati ii gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waa xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa usoo dhacday ninka, waxaa dhahay kaw kasii dil, iska dilaa is dheh. Bis awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adig maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay. Bis dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan gadaa dukaankan waa carre, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaan soo gaday, waa imaaday xaafadda. Ase marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen. Bas waan gaaday. Nimanka markay soo fariisteen, aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cunay cunay, markuu laamo laamo ku cunay, adi baasha wuu bareemay, raggina waa la fadhiyaan. Bas markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadib aniga waan soo waxaan dhahaa maxaa kugu dhacaana uqas wax oganaa iska dhigay. Bas gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaagka la geeyey, filiboyna lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey. Bas meesha markuu ku badbaaday, nimankii uu qabsaday. Markii nimankii ku dhahay maxaa lahay adinka ugu dardarteen, waa la isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo. Bas alxamdulilah, nimankii macnaha su'aalinta baryaha socotay, ada nimankii uu qabsaday. Nimankii waxay dhaheen waxba kuma sameyn anaga. Bas ada nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin. Bas ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsan, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay, dilkina wuu i dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas waxaa 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caag aa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mantaqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii hayo, saan ii ligligayo. Kadib soo markaas oo dharbaaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas markaas wuxuu dhahay maxaa saa iska yeelaysaa, waa iska yeelaysaa maa laad ugu kacay, dhahay socod biyaha keen. Bas.
Anigu waa noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awoodi waay, waan iska dhacay. Haddana mar labaad Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaada, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta, farax ka qaad. Markaasuu dhahay gabadha iska yeelyeelaysa, xanuun mahaa haddana markii bas kadib waxay dhahday xanuun yahay, beri isbitaalkan geyn aan soo ogaana waxaa haayo. Bas haddii aan markii uu diiday, xanuun maxaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi isbitaalka eeda subaxdii isbitaal ay iisoo kaxaysay. Bas isbitaalka markay iisoo kaxaysay, isbitaalka markii la ii keenay, markaasaa waxaa liigu dhahay sheebaarka kaadadaada keenaa la dhihi dhahay iyo dhiiga waxaas, dhiig guud waxaas eeda ii qaaday. Eeda marka waxay ka shaqayn jirtay isbitaalkaas ka shaqayn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqayn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqayn jirtay. Bas adii markii dambe bas marka dambe adi dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay, Aamin uuray leedahay. Bas eeday way is waxay dhahdeen, maxaa la dhahay, xaafadda kugu celinaya, tee waxaa lagu siinaa daawo. Daawo ninka waxa igu sameynaa ani the first day waan u sheegay. Bas waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas ana markaas waxaan ku dhahay xaafadda ma tagaayo, waan ku baryay, caawiyan ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa, ninka uu dhibaatay. Waxaan ku dhahay Xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay, anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana, maxaa la dhahay, weli anigu sameynaa berina waxaan dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas waxay dhahdaa ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaysay, inuu u dilo saddexda biyeysan kara, Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhahaa. Marka ani meesha ku oysay, ani markaas waxaan dhahay ani sidaan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedoy caawi. Bas markaasay dhahday, way ii sheegtay. Marka waxay tiri meel waxaa jirta safe la dhahay, safe jirta ilmaha u xilsaaran. Ani markaas waan yaraay inays waxayadaha ida kala garanaysa. Waxay tiri meeshaas meeshaas aad, anada hadda kaa caabi halkan adhooti baxraan geli karaa, cidiisana dadkan way dilaayaan, Soomaalina u kacis way dilaayaan, tiri kuma caawin kari. Bas ani marka waxaan dhahay meel itan meesha ii tilmaamtay, waxay u tiri hadda maxaa la dhahay, hadda ha cararin, because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda adaa kaa raba, adaa iga kaxaysatay. Bas isoo maxaa la waan soo baxay, xaafadda imaaday. Markaan xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan oo bac ku jiraan wuu ii dhiibay. Wuxuu dhahay kaniinka laq, waa xanuunsan tahay, waa inaa la daaweeyo saarta, kaniinka laq. Maxaa lagaa soo qaada? Markaas waxaan dhiig gudaha laga soo qaada. Haa, result ma soo baxda? Mayaan ku dhimayna soo bixin. Bas kaniinka uu isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka malqin, anina waxaa ii dhalacsan maadaama ninka sunta u qasay saanu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabta adigu ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas eedada meesha ii tilmaantay dhexina waan gartay meesha ii tilmaantay, inta dhexdeed meeshaas markaa tirakoob kusoo geli jirnay, waxaas aan soo xasuusta iyo inta dhexdeed hal meel isku dhex yaala hay'adaha dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaa isu siiyey laba dirac meel kusii rutay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacan meelaan ku xirtay. Mar alle markay imaatay, intan maana fiirin, intan maana fiirin, ilbaabkan ka soo baxay inta ayada iga mashquulsanaysa. Markaas bana maxaa rabay marka maskaxdayda ku jirta inaan walaashii soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashay taa tii yara Seynab tumar hore dhimatus u dilaayay, fiig fiigsaas waa dee indhahay taagay qofkii dhahda ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anna waa la qaban lahaa, ayadana waa la qaban lahaa, labadana baxraan la gelin lahaa, baxraan gelin lahayn, ninka markaas uu bareen lahaa. Waxaan aamin maanta aday ku haystaa, walaashaa waa kasoo gaari doontaa, xataa carar, waan carar, waan carar, waan carar, iyo inta zaaid inoo fogay. Marka waan carar, waan carar, ninaa iga hor imaaday. Ninka markuu ninaa iga hor imaaday baaskiil wato asi garanaa. Markaasuu dhahaa aaminta socotaa maanta bacmuun gacanta ku haya. Waagaasna 2016kii dadka kalena garanaya repatriation, waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa la dhahaa qaxootiga Dib u celin aa lagu sameyn jiray, Soomaaliya ku noqon jiray dadka. Bas qofka repatriation lagu jiray basaa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gabaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay. Haa, hay waaye gabadh Maxamed tido. Haa, haa, waan ku gartay uu dhahay. Bas aniga gawaarida baskiaan dhexgalay. Baska markaan dhexgalay waan kasoo, markuu arkay ninka inuu fogaado, baaskiil lagu watay, baska waan kasoo degay, waan soo noqday. Marka saan usoo oodaya eeridii iyo inta weyneed aan kor istaagay. Markaas nin jiifo isaga markaasaan ku dhahay waan ku baryay caawi inaa caawisaan. Markaasaan ku dhahay ninaa tahay kuma sheegi karo, qof dumar ii geey. Markaas meeqaasna jirtaa uu dhahay 3 bilood jiraan dhahay. Markaasaa sanadkee dhalat 2004. Markaas uu dhahay soo bax. Ninka wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuxuu geeyey seef uu geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax, shaqada way kala imaan dad laba qof dadka ugu dambeeya jooga meesha. Bas alxamdulilah. Labadii nin aa kaxeeyey waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaa ku haysto sujuuy ahayn. Markaas waxaan ku dhahay ani dhibaan haysto, laakiin adika nima sheegin, qof dumar ii geey. Sidii markaas iyo waxay dhaheen ninka ayaga baqay, waxay dhaheen ana hor anaga ku hor qabanayn maya, maadaama ayaga meel ay ii wadeen, maama ii wadeen. Waxay dhaheen gadaasheena soo socon, anaga ku hor qabanayna. Midna gadaal iga mara, midna hor iga mara, dhexda aan la socday. Way kaxeeyeen, way kaxeeyeen, way kaxeeyeen. Haweenka dhan kasoo dhexban xaafad ifatriya anaga tagneen ifatuya. Marka aan la ii waday maamada oo la ii geynaa waraysi ii qaadisay. Bas maamada maama waxaana ahayd. Bas maamadeen ii geeyey, maamada waraysi ay qaaday. Maamka qabiilkeeda waxaa la weydiisay yaa tahay, qabiil dhan u sheegay saasaa lagu sameeyey. Habar haba maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay haba been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Asagoo tiri habo haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin habo, waxay tiri meel aa harsata ma albaabkana kama dhaqaaqaysa, laakiin hadduu ninkaas dhib kuu geystay hadhowti asaa goortay noqoto ha dheerata masaa gamaato meel u harsada asaa waa inaa igu tiri. Hadday waxaas ku yihiin maxay tiri haddaa qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaasaa waxaan dhahay habo anoo ninkii dhibaatada igu sameeyay anoo arkaa sideen qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahey aniga idhal dhacaankii dhiigayga ah maxaa laha oo soo koriyay see u dhahaa waxaas igu sameeyey? Markaasay tiri maxaa caddeynaya? Kadib korkeyga u fiiray marka naaska iyo wixii naasiso way iska oysay. Marka maamada oysay, biyo ii keentay, way iga kacday, nimankii la soo hadashay. Adi habeenkii maamadii aan la bariyay, maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay caruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysay, way i wanaajisay, hadda way daawanaysaa ay ila tahay, way Faadimo mahadsantahay. Bas maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga baryay, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa ii imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo save isu jira cadaan iyo waxaa saarnaa ii imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadeen, wareysiga waa la ma 5 beri aa askarta lagu celcelinaa. Askarta waa imaanaysa, wax kasta ay kaxeen, ribooda ii qoray, waa ay kaxeen sifa ay u arkaan hadalladayna daafa ay kala ay rabeen. Maxaa la waxaan sheegaya wax yar maaha, aabaheyga ay kubsadaa leeyahay. Bas xataa maxaa leeyahay markii kaada maxaa leeyahay uura leeyahay dhismo, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yarna waa loo jeeda, qof walba ma aaminin, uur malaha beenta waa la dhahay. Aska marka waa istaarka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay lagu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ay raaca musqusha ila galay. Anna waxa iin galnay askari waxaan ku magaxshoonayna meeshaan soo ku siibtay, kaadada ii soo qaaday, meesha kaada lagu baar haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta bil markay war riboortka ii qoran waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen aniga inaan ku kaxeynaa rabnaa, aan ku geyno xero, inaan ku kaxeynaa rabnaa. Marka diyaha waa dhahay. Bas ila markaa meel aan aaday, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay, walaashay, walaashay lagu keenaa igu dhahayeen midda iga yar. Bas marka dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay ku dhaheen guriga kor naga tus. Ayawaan dhahay wadada soo marsiin guriga kor tus. Waxaan dhahay guriga kor naga tus. Ay marka gurigaan dhahay walaashay liiga soo bixiyey. Markaasaa dhahay arrinta saas maahan, waxaa lagu dhahay meel lagu gena, kadib ninkaan laga soo qabana. Isagii aniga si isoo wadi xero la igeeyey, xeraa la igeeyey, xeraa la igeeyey. Xero markaan joogay, xero markaan maxaa dhahay aan joogay 2 bilood camal miya bil miya camal aa gaari iskoo subaxnimo ii imaaday. Waan xanuunsanaa zaaid, xataa joore ugu kaadin jiray waaga xanuun waan xanuunsanaa, bas anoo xaamilaha kaadin jiray. Bas maxay ahaydeen, waa maxaa lahay askarta imaad subaxdii waa isoo kaxaysay, maama imaatay, ii qoqoytay, ii dhaqday, maxaa lahay ii xirtiinta ii bartay. Gaariga askarta imaad subaxdii Malaha 3 saac malahaas ee ii yimaadeen subaxnimo, askarta ay soo qaaday, maxkamadda ay keenay. Marka ninkii aa maxkamadda jooga oo maxkamadda soo istaajiyey, su-aalay uu weydiiyeen wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka uu hayaa, maxaa lahayaa, garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkayga inuu ka maqlo rabaa. Afkeen ka sheeg, ka sheeg, ka sheeg, naag maama i turjumaanaysa, maamada marna way ooynaysa, marna way i turjumaanaysa. Bas ninkaas markaasaa kitaaba ninkaasaa macruuf bas waxaan usoo qabanaya bas. Makeup bas adduunka bas. Markii dambe maxkamadda fiirnay, markaan fiirnay bas, markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo wareysi iga qaaday kadib, waxaa la dhahee asa hal su-aal weydiiyey. Marka waxaa la dhahay gabadhan aabaha gabadhan.
Codka iska Hagaaji codka, iska hagaaji. Marka hore fiican, hadda codkaaga gacanta ku haysa umaleha qulquluca ka yidhis, gacanta ka qaad.
Maxaan gacanta ku hay, abti?
Telefoonka ma gacanta ku haysaa meesha oo codka uu qaado?
Maya abti, meel uu saaran yahay.
Haye, soco.
Aamina, waxaa samaysaa hal mar ka qaado, bartiisa ku celi.
Haye, haye, soco, hadda fiican, soco.
Xalay igu soo
Hadda okay, hadda ka dartaba, marka hore fiicneed.
Hadda ma maqlisiin?
Sameecadda moobeelka oo dambe dhulka ka qaad xoogaa, gees gees, sameecadda xoogaa hawa sii.
Haddana?
Ah, hadda okay waa, hadda okay waa.
Hadda waa nafsi bas. Bas maxkamadda markii la saaray, markaasaa ase mar walba wuxuu kusoo celcelinaa. Marka aan dhala gabadhaan aabaheeda ahe, markaas ani marka dambe markay wareysiga qaabkaas waxaan ku dhahay ninkan aabahay hadduu yahay, hadduu awowgay yahay, hadduu adeerkay yahay, ninkan asaa dhibaatada u geystay, asaa iskuulka iga siibay, xubinkiisa mooyaane xubin kale ma i taabanaan ku dhahay. Ninkan asaa i taabtay, asaa wax walba igu sameeyey. Bas kutaabaa la isoo qaaday, kutaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa la wax dhaha dheh ku dhahaa, dhaha la dhahay, sheeqa ay dhahay, and then waxaan dhahaan dhahay, waxay dhahay dhaara, dhaarta, dhaara dhaha dhaaranay. Bas marka dambe ay maxkamadda sida marka dambe waxaa dhahay waa isu soo noqona. Markaas ani waxaan dhahay DNA iyo waxaas aan maqli jirto ilaa markii oo la xiraayay, waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya DNA iyo waxaas xerada ka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa DNA in laga qaado cunugii asoo caloosh ku jira, haddii la awoodo, waxaan dhahay DNA ha laiga qaado sifa ninkan ani waxaan dhahay xaqayga la igaga soo dhicay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin, because walaashay markaas ninaa qabay, arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas, kiiskayga basaan ka hadla. Markaa Xaliimateeda maana sheegin. Bas ilaa Xaliimo markaas waa la guursaday, Soomaaliya kuma qaleen. Bas marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay dhiinad, waxaan dhahay haddaa awoodin xataa caloosha laiga qaado. Markaas waa iga aamusay, lama hadlin. Waxay dhaheen waa la isku soo noqonaa, ay diyaar waan ku dhahay. Bas waa la soo celiyey, asigana waa jeebada lagu maya. Horta waxaa ilooba anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo, saas uu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ani isla markiina maana qarinin, askarigan ku dhahay, wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu dabadaba u dhacay. Bas markii dambe waa la soo kaxeeyey, gaari askoodka la soo saaray, asi jaalkaa la geliyey. Anina askarta isoo celisay, askarta cunto isoo siisay, dhar isoo gadgadeen, lacag isoo siiyeen, way isoo kaxeeyeen, xerada igu soo celiyeen. Bas xerada markay igu soo celiyeen, adi xeradii markii saa u jooga ilaa ninka uu ii xiray, saas inuu ii xiray maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunuga markuu dhashto dhigaaneed in la qaado. Mwacheni qajow qajow taxaliima tafadhali zumia vizuri pole pole. Bas adi markii dambe saan xeradii ugu jiray, adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay wanaajiyeen, qof walba hooyo aabo Ilaah iga dhigay, qof gaal iyo muslim wuu caawinaa, wuu naxariisanaa. Bas hataa dhiirigelina yeeshto oo adadaya maxaana kastoo yaryar yar yeeshta. Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe markuu waan fooshtay, Kadibna isbitaalka la geeyey, waxaa la dhahay gabadhan waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah, waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay. Ha may kamaan tagin, weli waa taagan. Foosha u gudb, laakiin foosha u gudbo, foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday, markaan maxkamadda taagnaa, bal fiiriya inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaay dhan meeshay wada taagnayaan, laakiin ani Ilaahay kasoko seef bas ay garab taagneed, hay'adda bas ila socota ay garab taagneed bas. Markaan xerada kusoo noqday, nin Warsame la dhaho oo markaas seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kastoo meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay.